Ganacsade Maxamed Aw Siciid ayaa maanta booqday dhaamka weyn ee biyaha ee Kalqoray, kaasoo ay ka socoto shaqo aad u ballaadhan. Mashruucan ayaa ah mashruuc aad u ballaadhan oo la doonayo sidii ay magaalada Hargeysa biyo ku filan u heli lahayd. Ganacsade Maxamed Aw Siciid ayaa halkaasi markii uu gaadhay waxaa ku wehelinayey maaraya wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Dhaamkan uu booqday ganacsadaha weyn ee Maxamed Aw Siciid ayaa wax weyn ka tari doonaa marka uu dhammaado sida ay Hargeysa u heli lahayd biyo ku filan, waxaana la geliyey juhdi aad u badan iyo dadaal fara badan, iyadoo ugu dambayntii la gaadhay in la hirgeliyo dhaamka dhowaan dhammaystirmi doona. Ganacsadaha ayaa si weyn u soo kormeeray dhaamka iyo shaqada ka socota, isagoo aad ugu farxay shaqada si weyn ee la qabtay. Ganacsade Maxamed Aw Siciid ayaa waxaa uga warbixiyey sida ay shaqadu uga socoto iyo sidoo kale halka ay wax marayaan iyo goorta uu dhammaanayo dhaamkan weyn ee Kalqoray, islamarkaana ay magaalada Hargeysa ka heli doonto biyo ku filan. Maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Dhankiisa, ganacsade Maxamed Aw Siciid ayaa bogaadiyey shaqada baaxadda leh ee uu hayo maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood, oo isagu intii wakaaladaasi joogay Hargeysa kala badh gaadhsiiyey biyo ku filan, iyadoo xaafadaha qaar aan heli jirin biyuhu ay hadda gaadheen. Waxaana dhaamkan hore u soo booqday mas-uuliyiin kala duwan oo indhahooda ku soo arkay shaqada fiican ee maarayaha wakaaladda biyuhu ka wada dhaamkan iyo guud ahaan magaalada Hargeysa. Waxaanu ganacsade Maxamed Aw Siciid marar badan si joogta u soo booqanayey shaqada fiican ee dhaamkan ka socota, taasoo guul weyn u noqonaysa maarayaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa iyo guud ahaan reer Hargeysa oo heli doona biyo ku filan. Waxayna tani muujinaysaa dadaalka maarayuhu ugu jiro sidii magaalada Hargeysa ay biyo ku filan u heli lahayd. Waxaanu ganacsade Maxamed Aw Siciid ka markhaati kacay firfircoonidii dadaalka uu maarayuhu wado iyo sidoo kale dhaamkan baaxadda intaas leegi uu farxad weyn u soo jiidi doono reer Hargeysa, biyo fiicanna ay u heli doonaan. Ganacsade Maxamed Aw Siciid intii uu halkaasi kormeerayeyna wuxuu indhihiisa ku arkay sida fiican ay wax u socdaan, baaxadda uu leeyahay dhaamkani. Waxaanu ka markhaati kacay in dhaamkani marka uu dhammaado Hargeysa uu si weyn u caawin doono, dadkuna ay biyo fiican ka dhargi doonaan. Ganacsade Maxamed Aw Siciid Geeda ayaa ka mid a ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland iyo guud ahaan Soomaalida, waana mulkiilaha iskale shir MSG Group.
Yagii rumaadow shicibiyahow wanaagsani, wadnaha yagii rumaadow, wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane, wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane. Walaalayaal, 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 walaalayaal. Shicibiyahow wanaagsani, waxyaaha iyagii rumaadow, shicibiyahow wanaagsani, waxyaaha iyagii rumaadow, wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane, wada jir bay laba gamcood wax ku qaban karaane. Walaalayaal, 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 walaalayaal.